Keenaa shaax ii keen gabadhaydii, biyo ii keen gabadhaydii. Islaantana sida wanaagsanay ula hadlaysa markay aragto, indhaheeda waxaa kasoo daadan jirta ilin. Gabadhaydii ay wax dhaha weligeed may arag, waxaas ii keen wax dhaha weligeed may arag, waad mahadsan tahay weligeed lama dhihin, waxaas iisoo qaba adoo raalliya weligeed lama odhan, dil, jug, aflagaado. Gabadhii dee nolol yaroo habiyay gashay, laakiin reerkan Faakhir iyo hooyadii dad waxay iska masaakiinoo dhaqaala yari baa haysa. Dhaqaala yarida ma ahane, sida kale waxay ula dhaqmi jireen dee bimaa yurdillaah, siduu Ilaahay raalli ka yahay. Gabadhii uur bay yeelatay, gabadh baa u dhalatay. Gabadh yaroo waxaa u dhalatay dee qurux badan oo caafimaad qabto, saliima. Reerihii laga soo guursaday tuuladeedii maxay leeyihin? Gabadhii qumeyd ahayd ilaa hadda may nooshahay? Ninkii ilaa hadda muu nool yahay? Sodohdeedii ilaa hadda ma dhimanin? Uur bay yeelatay baa la bal waxay dhashaan eegaynaa. Markay ay dhalanayso, markay dhasho ilmo nool ma dhalayso, ilmaheedu wuu dhimani, ilaan waa qumaye, ama ninkaa dhimani, balaayaa ku dhici, reerka dhulkaa la go'i, jacbaa samada kaga imani, gurigooday kusoo dubi, balaayaa inta ka dhici. Waxba reerkii kuma dhicina. Gabadhii cunug yar bay dhashay. Cunugteedii iyaduba iyagoo caafimaad qabay isbitaalka kasoo baxeen, gurigoodii bay yimaadeen. Ninka la idhahdo Faakhir nin xamaaliya buu ahaa, guryaha la dhisay iyo beeraha la qodayo iyo waxaasu ka shaqayn jiray. Kolba wixii uu helo oo shaqada gacanta laga qabanaya, qof iska muruqmaala buu ahaa. Gabadhii waxay dhashay ilmihii labaad. Gabadhii markay 2 saniya wax reer leedahay oo laba ilmood haysato isku dhow oo ilmo isku nuuga ah, waxaa xanuunsadadeed way dhimatay. Waxaa la yidhi wataa qumayanimadii u socotay islaantii bay dishay. Gabadhani marka maxay aamintay? La dhahdo Umul Weyl, inay iyadu qumayo tahay bay aaminsan tahay. Ilaan ilaa markaad dhalatay 20 sano haddii hal wax lagugu celceliyo, lagugu celcel, wuu aaminayaa ruuxu, waxa uu aaminayaa, way ka dhacdhacaysaa. Gabadha inay qumayo tahay baa ka dhacdhacday. Islaantii markay saa u dhimatay, murug iyo walwal baa u bilowday. Alla qumayanimadeydii baa ku dilay, alla qumayanimadeydii baa ku dhacday. Ninka wuxuu ku dhinaamyada waalan tahay. Dadka bini aadamka ee dunida ku nool oo dhan ajal bay leeyihiin iyo qadar iyo saacad. Qof iska noolaanaya iyo qof iska dhimanaya midna ma jira. Adduunyadu nidaam Ilaahay bay ku kala socotaay. Qof walba markay saacadiisu dhammaato unbuu dhimanaya. Qof qumaynimo ku dili kara iyo wax qumaynimo la waxaas wuxuu maskaxdaada ka saar. Miyaad xanuunsan tahay? Hooyaday qof weyn bay ahayd, waayeela, dee way dhiman lahayd laba gooro. Mid kale adaa dhimanaya, anaa dhimanaya, bini aadamka dunida ku nool iyo waxa nool oo dhan baa dhimanaya. Maxaa kaasiya? Maya, waxay tiri anu inaan qumayo ahay waan is ogaa. Ninka gabadhi hasasabo ha dejiyo. Wuxuu ka dhaadhiciyey qadar Ilaahay inay saantan u dhimatay, saacadeedii dhammaatay. Aayar wuxuu yidhi carruurtaadii reerkaaga si nabad qabto u hayso. Waxay tiri waayahay. Gabadhii waxay dhashay lix caruura oo gabdho iyo wiilal isugu jira. Wiil baa ka dhintay xilli ay haysato shan caruura oo 12 sano ay reer leedahay oo caruurteedu wada yaryar yihiin. Baa waxaa dhacday ninkii Faakhir ahaa ayaa waxaa ku dhacay meel dhismo uu ka shaqaynayay buu kasoo dhacay. Ma dhismihii buu kasoo dhacay mise waxbaa ku dul dhacay? Dhisme isagoo ka shaqaynayay wax soo gaadhay, dhibaataa soo gaadhay, wax culus baa kusoo dul dhacay. Ninkii wuu jajabay, jug weyn baa soo gaadhay, isbitaal baa la dhigay, lafta dhabarka xanguluhu wax ka soo gaadhay. Ninka wuxuu noqday shalal, qof dee qaarkiisa dambe ayna dhaqaaqaynin. Meeshii laga shaqaynayo dhismihii markii la isqabsaday, la isdacweeyey, qofku markuu meel dhismaha ka shaqaynayo oo dhib soo gaadho, dadkii dhismaha iska lahaabaa magdhow laga rabaa hadduu qofku dhintay iyo hadduu dhib soo gaadhay, yani tacwiid inay bixiyaan. Si isaga qaladkiisu ninkan waxaan ku dhacay ay ugu dhaceen, yani ma dhismaha banaankiisu ahaa, si fiican looma faahfaahinin. Laakiin markii maxkamad la isla galay, ninka qaladkiisii noqday dhibku. Dadkii dhismaha lahaa barii bay ka noqdeen. Qalad isagu uu galay buu dhibku usoo gaadhay. Ninkii miskiinka isagoo curyaanada isbitaalka laga soo bixiyey oo magdhowna helin. Xaaladii Umul Weyl hadday marka si dhab ah weylkii la sheegayay u noqotay. Waxay haysataa shan caruura. Ninkeedu markii hore miskiin buu ahaa. Cunugtan dugsi sare basay soo dhigatay, waxay leeyahay dugsi hoose basay soo dhigatay, meelay ka shaqaysa mataqaana. Ninkeedu wuu iska xoogsanayo, xoogsaduu ahaa. Waxa keliya ay ku badbaadeen baa wuxuu yahayba guriga ay degan yihiin iyagaa iskale. Guri yaroo iska basiiday degan yihiin. Wiilkan hooyadii aabihii baa lahaan jira gurigoo, guriga uun lagama saarayo, kiro keena lama odhanayo. Laakiin dee shantii carruurtaa gabadhii waxay siisa ma hayso, waxay ka shaqaysa ma taqaano. Xaaladiiba dee ku cakirantay, ku cakirantay. Waxay tiri hadda Umul Weyl markii la ii bixinayay, weyl weylkii horeba sheekuu ahaaba sheeko, imika unbaaban weylkii xaqiiqiga ahaa dhex istaagay. Sideena dhahda caruurtan maxaa samee? Gabadh wanaagsan bay marka daris ahaayeen. Gabadhay dariska ahayn baa caawin jirtay, raashin usoo qaad maalmihii hore. Ninkeedii dee marka midda kale waxaanu si isbitaalka laga soo bixiyey, wuxuu rabaa daryeel. Qofka markay dhibaata ku dhacdo, laxaadkiisa qaybo kamida waayo, lugahoo kale, Ilaaha awoodda leh qof kastoo laxaadkiisa waayo ha u dhibdhaamo, Ilaahay ha u gargaaro. Wuxuu u baahan yahay inuu la qabsado qofkani naafa inuu noqday.
Bilaha u horeeya iyo wiigaga u horeeya waa in la caawiyo. Marka dambe dee qofku wheelchairkiisii waxaanu la qabsanaya, isagaaba isdabari karaba, laakiin marka hore waa in la caawiyo qofka. Midda kale, wuu shoogayaa intuu shooga kasoo noqonayo iyo intuu xanuunka kasoo kabsanayo iyo intuu naafanimada la qabsanaya waqtiga. Gabadhii ma ninkiibay daryeeshaa oo dawadiisa siisaayo caawisaa, ma banaankay u baxdaa, ma shaqay soo raadisaa? Gabadhii dee xaaladii waata ku cakirantay. Gabadhii ay dariska ahaayeen baa marka caawin jirta, wax u keenkeeni jirta. Gabadhii waxay tiri, "Waxaan ku su'aalayaa, adeerkaa waa kanoo hanti buu leeyahay, oo waa adiga ka sheekeynaya adeerkaa inuu hanti lahaayo." Gabadhan ay dariska yihiin saaxiib bay yihiin. Adeerkeed iyo xaaskiisu sidii ay u dulmin jireen iyo say guriga ugu aradnaan jirtay gabadhaas iyo caruurtooda dharka ka yaryar adiga ka duugooba in la siin jiray, iyo iyagoo hanti haysta, yani hadday xanuunsato xataa inaan isbitaal la geyn jirin, dayacii duruuftay soo martay bay uga sheekaysay. Waxay tiri, "Aabbahaa markuu dhimanayay isagu waxba muu lahayn miyaa? Hanti dhan muu lahayn? Guri ma lahayn miyaa? Beer ma lahayn? Waxba ma lahayn maya?" Waxay tiri, "Wallaahi wuu lahaan jiray beer iyo kolley dabcan wax wuu lahaan jiray." Waxay tiri, "Intaad tuuladaadii aad kasoo jeeday intaad tagtid, waxaad soo raadisaad baadhitaan kusoo samaysaa aabbahaa bal wax hantiya inuu lahaan jiray." Hayay tiri. Gabadhii way baxday, dad qaraabadahay wax soo weydiisay. Adeerkeedii gurigiisi ma tegi karto, way ka cabsanaysaa. Yaraanteedii bay soo tumi jireen oo gumaysan jireen, iyadoo weyn bay xataa reerka ka baqaysaaba. Waxbay soo ogaatay aabaheed inuu lahaan jiray guri iyo beer. Adeerkeed bay u tagtay. Gabadhii bay kusoo noqotay. Waxay tiri, "Waxaa laygu yidhi aabaha guriga beer buu lahaan jiray, laakiin hadda guriga beertii meelay ahaayeen iyo meelay ku dambeeyeen ma garanayo. Miyay gateen? Weli miyay u yaalaan? Ma garanayo," tiri, "laakiin saasaa la igu yidhi." Dee waxay tiri, "Maxkamadda tag oo soo dacwee horta." Waxay tiri, "Adeerkaa u tag, waxay tirahdaa aabahay hantidiisii aan anigu dhaxalka u lahaa baan kaa rabaa. Hadduu kuu diido, soo dacwee, maxkamadda tag, ilan xaqaagii waad raadinaysaay, ma raadinaysid sadaqo, mana raadinaysid wuxuu isagu leeyahay." Waxay tiri, "Haye." Adeerkeed bay u tagtay. Gurigan gabadhan sidii loo guursaday 12-ka sane reerka leedahay, hal maalin bay tagtay, iyada iyo sodohdeed iyo ninkeeda hal maalin tag. Waaba intii ayna xataa ilmaba dhalin. Reerkii markay saas dadkii u arkeen, si fiican umay soo dhaweyn. Waxay dhaheen, "Haye, maxaa jira? Gabadhan maxay samaysay? Gabadhan maxaa ka qaldan? Gabadha maad soo celiseen?" Maye, waxay dhaheen, "Isdejiya, waan idin soo booqanay." "Idinma soo booqan karno." Maya, waxay dhaheen, "Nama soo booqan kartaan. Waaban aamini la'anahayba gabadhan inay gurigeyga ka tagtay. Hana soo booqanina, hanoo imanina. Gabadhana hadday wax idinku samaysa xataa hanagu soo celinina." Reerka waxay dhaheen, "Gabadha idinkuma soo celinina, anagaa rabnay." Intay yaabeen bay iskaga soo tageen. Maalinkaasaa ugu dambeysay, gurigan dib ugumay soo noqon. Waa la yaabay markii la arkay. Midda kale, way ogyihiin oo way maqleen, labada tuulo way isu dhow yihiin, inuu gabadhan ninkeedii jajabay, isbitaal lagula jiray intaasoo bilood, isbitaalka laga soo bixiyo, naafa noqdo, wax kasta way ogyihiin. Waxay isleen, malaha tii maanta maxay idin weydiisan rabtaa? Adeerkeed bay tiri, "Waxaan rabaa inaan kula hadlo." Haye, wuxuu yidhi, "Ila hadal." Islaantii, carruurtii, kulli meeshanaa la wada taagan yahay oo la wada fadhiyaayo, bal waxay sheegi rabtaa la sugayaa. Waxay tiri, "Adeer, waxaan rabaa, aabahay markuu dhintay wax hantiya uu lahaa ma jirin miya?" Markaasuu yidhi, "Haye, haye, haye, alla waa laygu soo diray bahasha xunayda doqonta ahayd, intaan intaasoo sano kusoo koriyey oon maxay kusoo iri oo sidana waa kaday." Waxba hadalkii lagama sugin gabadhii. Waxay tiri, "Balukaadi, dhaxalkii hantidii aabbahay aan dhaxalka u heli lahaa baan rabaa anugu, wax kale oon kaa doonaya ma jirta, isdeji." Markaasuu, "Dhaxalkee? Dhaxalka yaa umu dhaxal? Dhaxalkee?" Aabbaha wuxuu hal beera oo yaroo yaroo yar qidca yar ah iyo guri yaroo iska dayacan oo duruufaysan buu lahaan jiray. Dee intaan gaday baan lacagtoodii kugu soo koriyey adi. Markaasay tiri, "Lacagteedii kugu soo korisay?" Wuxuu dharkaad xidhan jirtay markaan ku korinay, hadda weligeedba dhar looma gadin, iyo cuntadaad cuni jirtay, iyo markaad iskuulka dhigan jirtay buugaagtii qalimadan kuu gadi jiray, iyo wixii masruuf kugu bixi jiray haddii lasoo xisaabiyo anaa lacag kugu yeelanayo yidhi. Adi anaa cuntadaad cuni jirtay bilaash may ahayd. Wuxuu yidhi, "Waxaan kugu soo koriyey oo dhan baaban kaa doonayaaba. Haddii la xisaabiyo kharashkii iyo hantidii kugu baxday korriimahaagii, anaa lacag kugu yeelanayo, adiga lacag kaa doonayo." Wuxuu yidhi, "Adigu xaq iguma lihid. Waxaan ku soo baray iskuul dugsi hoose, buugaagtaadii, qalimaantaadii, dharkaad xidhan jirtay, cuntadaad cuni jirtay, biyahaad cabi jirtay, xataa korontada laguma xisaabinaya. Korontada xataa haddii la xisaabiyo, yani wixii kugu baxay oo dhan anaa lacag kugu yeelanay." Ilmo yaroo miskiina oyna weligood dhar u gadin, oyna weligood isbitaal geynin, oo malaha cuntada xataa markay iyagu dhargaan waxa kasoo hadha la siin jiray. Calaa kulli xaal, odayga wuxuu go'aansaday gabadha yar agoonta miskiinta inuu xaqeeda doodsiyo. Gabadhii waxay tiri, "Marka maxkamadan kaasoo dacweynaya, ani haddaad xaqayga isiinayn, maxkamadan kaasoo dacweynaya." Wiilashiisa iyo gabdhihiisa, odaygu markaa caruur waaweyn buu dhalood, qaar guurguursadeen oo guriga odayga la degan yihiin, qaar meelo kale ay degan yihiin oo ay meelahan dee agagaarkiisa tuulada ay degan yihiin. Wiilal buu dhalay marka odaygu badan. Wiilashii intay gabadhii qabteen bay waxay ku yidhahdeen, "Wallaahi mar dambe haddaad hadalkaa ku celisid, maxkamad inaad aadid iskaba dhaafe, haddaad xataa hadalkaa mar dambe ku fikirtid."
Mujarad tafkiir kurka inaan kaa jarin aan kow kaa siinanaa gebigaaga banaama. Adeerkaaba doonaysa inaad maxkamad geysid, adeerkaagii kusoo koriyey. Alla, markaad aabbaha iyo hooyadaaba dhinteen eed adigoo qumayaa marka horeba reerihiinii oo dhan oo dhammaaday kasoo hadhay lagu korinay, inaan saa kuu tuurnay ahayd. Aydu ha ku cunaanay. Alla, ayda in lagu siiyey ahayd, tan in lasoo koriyo ma ahayn, maxay ma ahayn. Gabadhii waad iska soo tagtay. Gabadhii dariska u timid, waxay tiri: "Saasaan kala soo kulmay reerkaas, reer Ilaahay yaqaana ma aha." Waxay tiri: "Dee soo dacwee." Waxay tiri: "Maxaan kusoo dacwoodaa?" Markuu qofku dacwoonayo eed maxkamadda tegay, sidee u horreysay, sidee faylashaada laguu furayaba, waa inaad lacag bixisid ood looyar qabsatid. Waxay tiri: "Waxaan qareen ku qabsadana ma haysto. Midda kale waan ka baqayaa," bay tiri, "dadkaas dad Ilaahay ka baqaya maaha, way ii dilayaan. Lafahayga inta ii dili lahayn carruurtan masaakiinta ee aabahood curyaamay, anuu inaan u shaqeeyaan rabaan, meeluun biilkooda ka keenay." Waxay tiri: "Ma rabo kuwaas, gurigayga iyo beerteeda ha qaataan." Gabadhii ninkeedii bay u timiday, arrinkii bay u sheegtay. Waxay tiri: "Reerka saasaan kala soo kulmay." Laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illaa billah unbuu yiri. Dee muxuu samayn karaa? Ilaahay unbaa meel kale inaga arsaaqi doono yiri. Dee kuwaas kuwa Ilaahay ka baqaya ma ahee. Gabadhii dariska baa gabadhii waxay ku tiri: "Marka shaqo ila raadi, wax uun aan ka shaqeeyo." Waxay tiri: "Maxaa taqaanaa? Maxaad ka shaqayn kartaa?" Waxay tiri: "Dee weligeyba ma shaqayninba, shaqo guri laga qabto wax ka baxsan oo aan garanaya," waxay tiri, "ma jirto. Saan guri uga shaqaynayo baa la guursaday, markii la guursadayna dee gurigeyga uun baan joogay." Waxay tiri: "Bal shaqaan kuu soo raadin doonaayo." Gabadhii oday dukaan leh oo u baahan qof dukaankiisa kala shaqeeyo, dadka alaabta usoo dhidhiibo, meelaha u korkoro, usoo dejiyo, gacanyaro u noqda, dukaan lagu iibiyo oo alaabta beeraha bay heshay oo u baahan qof, dukaankiibay usoo
Yaryar ayaa dhexda u xirtay. Gabar ahaan gabar waxaa Xalaabi la yiraahda ayaa ugu soo xigto, laakiinse Xalaabi waa gabdhaha fudfudud oo ayadana hooyaa la raacsiiyey oo zaa-iday u fudfududa. Waxay leedahay: "Qabiilkii aabahay dilay hadday meelahan degan yihiin ma dhaafi doono, mindiyaan ku diri doonaa." Zaa-iday u fudfudan tahay. Gabdha qabiilkii aaba dilay kamid ah hadday aragta xitaa waxay rabtaa inay ku buudo ay la dagaasho. Iskuulka waa laga reeba ayada oo dagaalkaas ayaa looga reebay. Intaan xitaa oo qabiilka aana qabiil aabahii loo dilin ka horaa laga reebo oo macalimiinta kasoo dacwoodeen. Aniga guriga ayaan dhexda u xirtay ilmihii yaraa inaan koriyo, hooya ilaa ay kasoo caafimaadayso, iskuulka aan u kala diro, dhexda u xirto, cuntadii aan u kariyo. Waxaan ahaa gabadha reerka usoo weyn. Wiilal ayaa iga weynaayeen. Wiilashii marka waa iska quusteen haddii nimankii la toogtay. Wiil wuxuu dhaar ku maray haddaan nimankaas cadaaladda la horkeenin ee lasoo qabanin inuu ayaga dartooda qori u qaadan doono oo aabihiis u aari doono. Waa walaalkii Cabdirasaaq oo curudka reerka ahaa. Alla yaa raxma, aabaheen waan jecleen, laakiinse Ilaahay ayaa naga jeclaaday. Gacanka xaqdarana waa eedishay, xaqina waa laga oofiyey nimankii oo waa la dilay. Alxamdulilaahiye. Marka waxaa dhacday hooyo waysoo xoogaa way soo roonaatay. Walaasheed ayada la dhalatay iyo hooyo hooyadeed ayaa waxaa deganaayeen magaalada Muqdisho. Aabe hooyo wuxuu kasoo guursaday magaalada Muqdisho, maadaama nin safar badan uu ahaa oo safarkiisa badanaa Xamar oo ka keeni jiray, meeshaan anaga deganahayna uu keeni jiray, gawaarida wada safartana uu lahaan jiray. Waxaa dhacday marka inaan soo baxnay. Hooyo haddii lasoo kaxeeyey ee Xamar la keenay, dhaqaatiir la geeyey, daawooyin la siisiyey, waxay dhaheen reer abtigeena hooyo ma laabanayso, ilmaha waa inta in loosoo diraa. Cabdirasaaq iyo wiilkii ku xigay oo dugsi sare dhamaystayna Xamar ayaa loosoo diray, oo wiilkii guri oo weyn oo awoogay meesha ka gaday oo wiilkii adeer dhalay dhinac ka deganaa, dhinacna reer kiraa ay ka deganaayeen. Guriga boosas badan oo laysku gaday ay ahaayeen. Qeybta kiraa loo deganaa, qeybna dhalinyaradii inta laga diro oo qaraabada ah, adeero waxay dhadhaleen calashaan anaga familkeena ah ayaa maxaa la dhahayay inay wax ku bartaan jaamacadaha loogu soo diri jiray. Gurigii ayaa awow wuxuu yiri: "Ha loo baneeyo reerkan guri afar qol ah, hana loo dayactiro, hadduu dayactir u baahan yahay ha la dejiyo, meesha ha wada degaan, caruurtana meesha waxa igugu barato. Sidii shalay loo biilaya ayaa loo biilayaa, dukaamada iyo wax walbane sidooda ayay ahaan doonaan insha Allah, oo wax dhibaato ah ma dhici doonto." Adeerada ayaa dukaamada gadaayeen oo aabba shiraaka la ahaa, biirkeena meeshana looga soo diri jiray. Waqtigu waa socday, waayihii wuu isguray. Anigii iskuulkeygii ayaa dib la igugu celiyey oo waxaa layiri: "Habaryartay gabadha waxbarashadeeda ha dhamaysatee dib ha loo geeyo." Halkii ayaa ana iskuulkeyga ka bilaabay dugsigii sare. Fasalka saddexaad markaan ahay, wiilkii adeerkay dhalay ayaa xiriir jeceyl ah iisoo bandhigtay. Gabar weynaa noqday, isku meelaan kusoo kornay, gurigeena keliya kuma korin, ayeeyo gurigeeda guryaha dhan waa laga jeclaa, meeshuu doono ayuu joogi jira asaga. Wiilka adeerkay dhala hadduu jeceylkii iisoo bandhigtay, waan ka aqbalay oo waxaan dhahay: "Aniga weli waxbarashaa ku jiraa." Asaga wuxuu dhammaystay dugsigii, jaamacaddii oo dhammaystay, isla jaamacadiisii oo macalinimo ka qortay.
Dukaanna waa uu furtay. Gelinka hore macalin jaamacadeed waaye, gelinka dambena dukaan iyo farmashiyo isku dhigan ayuu furtay. Farmashiyahaas iyo dukaanka ayuu udhexeeyaa. Dukaanka marka waxaa la iibiyo oo ayagana meesha jaamacado ka dhigtaan walaaladeydii ila dhashtay ee aniga iga waaweynaa ayaa dukaanka la iibiyo. Midna farmashiyaha ayuu la joogaa oo asaga pharmacology ayuuba si gooniha u bartay walaalkay mid kamid ah. Waqtiga waa socday, waayihii wuu isguray. Wiilkii wuxuu xiriirka naga dhexeeyaba wuu soo baxay. Ayeydey macaana horta lasoo kaxeeyey oo waagii aaba uu aadi jiray oo xanuunsatay, Xamaraa la keenay, waa lagu dabiibay. Ayeeye Xamaray ku geeriyootay, 96 sano jir ayay aheeday, Allah u naxariistee. Ayeeyo xiriirkeyna ayay ka dardaarantay, anagoo xiriirkeena u sheegin. Waxay tiri: "Wiilkeyga hebel ah waa in la siiyaa gabadha Nimco ah, haddaan geeriyoodo xitaa arinkaas hoosteeda halaga qaado." Hooyaday ayaa tiri: "Waayahay hooyo, hadday xitaa diido waan ku qasbi doonaa, waan siin doonaa, waa balan anaga aan kaa qaado. Wiilkaaga hadduu noolaan lahayba uma uusan diideene, anagana xiriiraanba leenahayna lamaba ogaba." Ayay dardaarankeedii ayaa saas kamid ahaa. Alxamdulilah, waqtiga woo socday, waayi woo isguree. Iskuulkeyga dugsigii sare ayaan dhamaystay. Reer adeeroo dhan ayaa isku imaaday bixitaankeygii iyo guurinta wiilkooda. Wiilka adeerkay aaba la dhashtay oo hooyo ku aaba ah ayaa dhalay. Waqtiga waa socday, waayo waa isguray. Waxaa jiro adeer aaba la ilma adeer ah oo gabdho aada u fara badan dhalay oo asagana daris aan ahayn ayaa jiray. Meeshaan kasoo guurin ayaan dariska ahayn. Gabdhihiisa qaar kamid ah marka intaa waxbarasho loogu soo diray oo qaarkood dugsiyada sare xitaa intay ka bilaabeen. Alxamdulilaahi, Nimco waxay tiri: "Wiilkii ayaa la ii guuriyey, adeerkey oo dhalay. Aniga asagana jeceel muddo 2 sano ah xiriir ah inaga dhexeeyey ee laakiin hooyo mooyaane qof kale aanan ogeyn." Ayayna dardaarankeedii dhahday: "Nimco iyo hebel ha laysku guuriyo." Waayahay, sidii ayaa laygu aroosiyey. Madasha waa isla madashayni le, wiilka waa wiilkeeni, gabadhana waa gabadheyni ayaa ka dhacday. Ee wiilkiiya oo wiilkiiyo gabadha waa labadeeda gacmood, abooba guuleysa, abaayo geesiyaal ku curad. Saas ay ahayd sheekada. Alxamdulilah, haddii la i guursaday, awowgay wuxuu yiri: "Wiilka hebel ah guri asaga uu leeyahay Xamar ha looga iibiyo, hana loo dhiso. Aabihiis hadduu noolaan lahayba waa uu sameyn lahaayee." Adeeraday waa adeero wada shaqaysto, inkastoo wadamadan qurbanacaska ay u badan yihiin, laakiinse waa niman halgamay. Waxay joogaan Suudaan, Juba, Tanzania, South Africa, Malaysia, meelahanay adi arrimo ganacsi ay u joogaan. Adeero qaar awowahey wuxuu ka bax dhalay saddex haween ah, afar haween ah ayuu ka ilmo dhalay. Caruurtiisa oo asaga uu dhalay, wiilashiisa keliya ayaa ah 20 iyo dhowr wiil. Ilaah u daystay oo aabahay uu kamid ahaa, Allah u naxariistee. Bacdeen waxaa dhacday adiga geerida ayay kadib haddii lay guuriyey, gurigii awoowa oo sheegay ayaana loo iibiyey oo nala dejiyey. Hadda xaafadda laleeyahay Taleex ee magaalada ugu shidan ayaana markaasna loogu iibiyey. See hadda u shidan tahay, waagaas uma shidneen oo aniga lay guursanaya xaafadda waa ay dansaneed oo hadda dhow lay dhisantay. Waqtiga waa socday, waayihii woo isguray. Uurka ugu horeeyey ayaan yeeshtay, gabar ayaan dhalay. Eedaday aabal dhalataa waxay tiri: "Oo wiilka weli madaynimada kama bixin, weli waa maday. Haddii gabarba loo dhalay ee wiilku wuu shaqaystaa, naago kale waa in loo aroosiyaa." Wuxuu yiri: "Maya, naago kale lay aroosimaa, Nimcaaba yaruu yiri. Gabadha aniga dhalaa waryaa ku siisanaa? Maya, ani qaraabada le maanta ku laalaabanaa. War gabadhan eedada ahaa dhashay keliya, kuwo qabiil ma ahane, ayada guurso." Waa uu diiday. Waqtiga waa socday, waayi wuu isguraye. Wiilkeenii, gabadheeni yareed markay 2 sano ay jirto ayaan haddana cunugii labaad dhalay oo wiil ah oo lagu sameeyey aabahey, Allaha u naxariistee, aabbaa loogu magac daray. Wiilkii hadduu noo dhashtay, ninka anigii qabay waa uu baxay oo South Africa ayuu aaday. Anigoo leh uurkii saddexaad ayuu South Africa aaday. South Africa wuxuu soo jiraba markaan dhalay ee ilmihii haddana wiil ay noqdeen oo wiilkii uu ii jiro sanad iyo 2 bilood ayuu Xamar dib ugu soo laabtay. Guri filo ahoo iska qurux badan oo awowgeen oo noo dhisayoo wiilkiisa magaciisa ugu qoran tahay ayaan degannahay. Khilaaf nagama dhexeeyo, wax nagama dhexeeyo. Laakiin South Africa markuu tagay, saddex naaguu meesha ku guursadaa layiri ninkan, oona furay, mid 2 bilood oo qabo, mid bil oo qabay, wax saas ah ayaa lasoo sheegay. Waxaan ku dhahay: "Mar maxaa kaasiya soo anigu kuma sugaay, maxaa naa kuu guuriyey? Hebelaa ii sheegay, wiilal adeero dhaleynaa joogaan, adeeraa joogaan." Wuxuu ugu yiri: "Nimca, soo dhawaaw."
Nimco, Nimco Nuuraay, qalbiga urooney, soo dhawaaw ina adeer, ina adeertay ayaa tahay, ifkana waa kuu jeclahay, laakiinse waxaa ogaataa in aanan naag dhaafaynin. Igu naco, igu dayri oo hadda saddex caruuraad haysataaye, idheh kuma rabo, saddexdaada caruurtana iga qabso, hooyana iima noolo, aabbana iima noolo aniga oyse ahayn aniga damacaas igu jiro naagahaas kugu doorsamaa oo xaaskeyga ugu horeeyo aan guursado nolosha la wadaagaa tahay, laakiinse tii naag ahayd in aan daayaha iga sugin uu yiri. Waayahay, South Africa hadduu ka yimid South Africa, haddana waxaa lagu dilay wiil adeerkay dhalay iyo adeerkay ayaa laisla dilay. Haddii laisla dilay, awooba go-aan uu qaato, wuxuu yiri: "Wiilka madayga ah meesha kuma shaqayn kare, iiga soo wada meesha." Dukaana awow kule waxaas ma jiro yiri, kasoo dhaqaaq meesha waryaa. Awooba Xamar uu joogaa.